Sanadkii 2005 ayaa waalidiinta gabar yar oo 14 jir ah waxay dacwad u geeyeen booliiska stateka Florida ee wadanka Maraykanka, ayagoo dacwadooduna ay ahayd in gabadhooda yar la farxumeeyey, uuna farxumeeyey nin booliiska markii ay magaciisa arkeen xitaa is yiraahdeen no, siday ku dhacday oo kale, sababtoo ah ninka markaasi waxa uu ahaa nin maalqabeena, sidoo kalena markaasi ah dee lama taabtaan. Haddaba gabadhaasi yar dacwadeeda ninka bilow ayay u ahayd, laakiin halkaasi kuma ekayn, oo wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay dacwado kale oo isla ninkaasi ka dhan ah, oo dadka dhibanayaashana ay yihiin gabdho yaryar oo da-dooduna ay isugu jirto 16, 15, 12 xitaa qaarkood. Ninkaasna qof kale ma ahayn ee wuxuu ahaa ninka la dhihi jiray Jeffrey Epstein, oo ah hadda ninka faylashiisa qaar ka mid ah oo la soo daayay darteeda maalmihii ugu dambeeyey internetkoo dhan hadalhayntiisa qabsatay oo ilaa iyo haddana aada u haysato. Insha Allah muuqaalkana waxaan kusoo koobi doonaa inta aan kaga gaari karno waxyaabaha kiiskani ku saabsan, dadka magacyada leh ee kasoo muuqday, fadeexadaha iyo fashilka lagu arkay, iyo dadka markaasi lagu arkay oo weliba xitaa qaarkood kasoo jawaabay, iyo ugu dambeyn xitaa inaan isla fiirino waxyaabaha dadka ay ka leeyihiin ninkan ma keligiisa ayuu ahaa qofku waxa sameyn jiray, mise dhan kale ahaan waa wax la rabo in guud ahaan dadka lagu mashquuliyo. Soo dhawow. Asalaamu calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray fariimo badan oo isoo gaarayay oo DM ah iyo weliba qaarkood xitaa commentiyada aan ku arkayay oo ku saabsan markaa inaan bal muuqaal kasoo sameeyo ama aan wax kasoo iraahdo faylashan loo yaqaano faylasha Epstein oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay lasii daayay, internetkana aad iyo aad u qabsaday oo ilaa haddana u haysto. Insha Allah markaa inkastoo mashquulkeygana uu badnaa oo aan xitaa kasoo cudur daartay sidaan post aan usoo qorayba, muuqaalkana waxaan isku dayayaa bal inaan wax fiican aan kaga ogaano ama aan kusoo koobno, anigoo ogsoon markaa hadda by this time in inta badan dadka ay ogsoon yihiin yacni faylashan iyo waxay ku saabsan yihiin iyo ninkan. Haddana waxyar waxaan sameynaynaa dulcarar si aan bal iskula qabsano. Haddaba aan ka bilowno markaa, kumuu ahaa horta Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein oo aan u malaynaya hadda ka hore xitaa inaan muuqaalka soo sameeyey muddo hadda laga joogo 2 sano, 3 sano miyaan u malaynaya, maray haddana hadalhayntiisa aada usoo baxday ahayde, ayaa waxuu ahaa nin maalqabeen oo Maraykan ah oo markaasi xiriiro badanna la leh dad caan ah oo kala duwan oo isugu jiro siyaasiyiin, ganacsato, jilaayaal, musicians, oo markii dambena waxaa lagu soo eedeeyey markaasi inuu ahaa qof ku xadgudba ama faraxumeeyo ama kufsado ama sidoo kale xitaa ka ganacsado gabdhaha yaryar oo markaasi da-dooda ay ka yar tahay 18-ka sano. Marka ninkanoo xitaa lahaa jasiirad isaga u gaar ah oo xafladaha, barnaamijyada, waxyaabahaas lagu qaban jiray si qarsoodi ah oo dad badanna markaasi ay kasoo qaybgeli jireen oo waxyaabahaas fuxshiga dhan lagu sameyn jiray, ayaa markaa hawshiisa iska soo watay, oo markii ugu horeysay oo dacwad lagu soo ogo ama kayskiisaba uu qof kasoo sheegto waxay ahayd sidaan hordhacba ku sheegnay sanadkii 2005-ta. Kadib wixii ka dambeeyeyna markaa victims ama dhibanayaal kale ayaa soo baxay oo waxay noqotay markaa in fadeexad badan ay harayso. Welina way jireen dad markaasi lasii xiriirayay, dad oo markaas ahaan markaa ka gaabsadeena way jireen. Dacwadiisa iyo waxyaabahaasi siday usoo socotayna adiga ugu dambeyn sanadkii 2019-kii ayaa waxay noqotay markaa in lasoo xiro, oo waxaana la geeyey xabsi ku yaalo magaalada New York. Inta kayskiisa ama baaritaankiisi waxyaabahaasi uu socday ayaa 35 maalmood kadib xiritaankiisii ninka Jeffrey Epstein ayaa markaa ku dhex geeriyooday xabsiga, isagoo markaasina geeridiisana laga dhigay inuu isaga isdilay, walow taas ay dad badan su-aal ka qabaan. Wixii intaasi ka dambeeyey marka ninkan kayskiisa waxa uu noqday markaa fadeexad caalami ah oo dad badanna markaasi ay kasoo muuqdeen ama lagu sheegay inay sidoo kale saaxiibo lahaayeen, xiriir dhowlo lahaayeen, lagu arki jiray in dadka aan sheegnay oo dhan markaa isagoo sawiro kula jiro, isagoo isla casheenayeen waxyaabahaas. Sidaa darteed waxaa la isweydiiyey de ninkan maadaama intaan qof uu xiriir la lahaa uu yaqaanay, waxaana isaga lagu soo helay, ma keligiisa uu ahaa qofku waxaan sameyn jiray ama ku lug lahaa, ama sidoo kale dad kale ayaa jiray? Waxaa soo baxay markaa documentary laga sameeyey dhibanayaashii maaragta de gabdhihii markaa inta meesha la geeyey lagu waxyeeleyn jiray. Sidoo kalena waxa markaasi la sheegayba in isaga uu jeclaa Ama dadka ku hareeraysan ama shabakadiisaba, gabdhaha yaryar keliya ma ahane, xitaa gabdhaha yaryar oo aanan rajada badan nolosha ka lahayn, kuwa iskuulka nacay, kuwa maaragta dee lasoo koray waalidiintooda ayagoo markaasi ay kala dhiman yihiin, kuwa maaragta ay soo korsadeen qof kale. Had tusaale ahaan gabadha hordhacan kusoo qaadanay oo maaragta dee ahayd gabadhii ugu horeysay oo 14 jir ah, waalidiinta meeshaasi tagay waxay ahaayeen markaa gabadhaas aabaheeda iyo sidoo kale ayadeeda ama eedadeeda oo uu aabaheed qabay. Sida darteed markaa keliya gabdhaha yaryar diiradda ma aysan saari jirin, waxay diiradda sii saari jireen gabdhaha yaryar oo nolosha kale markaasi kasoo xirmatay ama niyad jabsan, si oo dee wax weliba ayaga ay ku sameynayaan ama ay u sameynayaan ay u noqoto dunida keliya ay arkaan. Faylashii markaa cadaymaha oo ninkan ku hareereysanaa, baaritaankooda inkastoo uu waqti qaatay, ayaa haddana waxay noqdeen kuwa aad iyo aad u tiro badan. Hadda ma ahayn markii ugu horreysay markaa wax laga sii daayay, horey ayaa wax looga sii daayay, laakiin markaasi ma aysan badnayn. Sidoo kale warar hoose oo markaasi dad badan ku tirinayo inay ninkaasi xiriir hoose la lahaayeen ama waxyaabahaasi ka mid ahayeen oo kalena way jireen. Sidaa darteed markaa faylasha waa kuwo ku saabsan ama laga ururiyey kiiska cadaymaha iyo ninkan waxyaabaha uu sameyn jiray. Faylashaasina markaa waxaa gacanta ku hayay hay-adaha dowladda ama waaxda cadaaladda ee wadanka Maraykanka. Ugu dambeyna waxay noqotay markaa faylashii in hay-adaha dowladda laga codsado in banaanka lasoo dhigo. Dadka codsanayan markaa waxay isugu jireen xitaa shacabka oo rabeen in oo maaragtay de wixii transparent ay noqdaan, dad kale oo dhan ay arki karaan. Sidoo kale waxaa codsaday meediyaha ama warbaahinta. Waxaa sidoo kalena aad u codsaday lawyerada ama qareenada dadka dhibanayaasha u ahaa markaasi barnaamijkaasi, si ay u arki karaan dad kale haddii ay jiraan oo barnaamijyadaasi ku lug lahaa. Faylasha ay hayso ama laga sugayay Department of Justice ayaa markaa waxay kor u dhaafayeen 6 milyan oo page ama bog. Maalmo ka hor ayaa waxay soo fasaxeen markaa 3.2 miya, 3.5 miya meelahaasi oo bog oo isugu jiro documentiyo, emailo, muuqaalo, sawiro, yacni waxyaabahaasi oo dhammaan la xiriiro kayska ninkaasi. Marka waaxda cadaaladda ama Department of Justice marka la weydiiyey, 6 milyan ayaa laidinka sugayay, maxay tahay 3da milyan a fasaxdeen? Waxay yidhaahdeen inta hartay waxaa loo reebay ilaalinta ama si loo ilaaliyo dadka dhibanayaasha u ahaa barnaamijyadan ama falalkani. Marka sawiro 3 milyan oo kale haddii loo celshay ama loo hakiyey si dhibanayaasha loo ilaasho, yani meeshaasi maxaa ku jiri karo? Marka dadka qaar waxay u fahmeen ama ay leeyihiin waxaa jiro fadeexooyin kale oo kuwan ka daran oo ka culus, sida darteed kuwan oo lasoo tiftiray ayaa banaanka loosoo dhigay oo kuwii darnaa dib ayaa loo dhigay. Waxaana markaasi ku jiri karo in dad oo dowladda hadda jirto markaasi ku hawl leh ama ku shuqul leh ama fadeexooyin kuwan markaasi ka daran inay soo bixi karaan. Haddaba markaa faylashani waa bad oo waxaad moodaa in wadan weliba ama shakhsi weliba markaasi uu ka galay ama uu ka raadinayo dhinacyada uu isleeyahay inuu isaga wax ka baaro. Laakiin aniga ahaan dadka oo maaragta dee kasoo muuqday faylashan ama waxyaabaha ugu xiisaa badan oo kale markaan soo qaadano, waxaa ka mid ah ninka la yirahdo Elon Musk oo kale. Faylashani waa uu kasoo muuqday, weliba emailo ay isweydaarsadeen isaga iyo Epstein. Haddaba Elon Musk ayaa hore marka loo weydiiyo inta badan wuu dafiri jiray oo wuu inkiri jiray in maaragta dee isaga uu mar dalbaday ama uu tagay iyo waxyaabahaasba jasiiradda ninkan uu lahaa oo fasahaadaas iyo waxaasi ay ka dhici jireen. Laakiin haddana emailada ninkani laga soo shaaciyey ah waxay noqdeen kuwo la arkayba in isaga oo dee si aanan caqli saas u buuran aanu ku dhisnayn oo kale marka loo fiirsho qofka uu yahay ama ninka ugu hantida badan dunida weli haddana sare usii socdo, in de emailada iyo waxa qaabka uu ninkan ula xiriiraya xitaa uu ahaa qof yacni sisi ah, welibana uu dalbanaya xitaa yani xafladaha ugu waalan ama uu ninkan uu sameyn karo goorta ay yihiin, siduu ku imaan karo mar isagoo leh micnaha de aniga howlo waaweynan ku jiraayo, waad ogtahay, de igu soo logoyn waxyaaba oo maaragtay de malayacni ah oo loo xaqiijinayo oo laleeyahay waan kaa hubnaa gabar aanu qurux badnayn oo haddana 25 sano ka weyn meesha kuma arkaysid waxyaabahaasi. Sidaa darteeda markaa xitaa layaab ayay noqotay Elon Musk oo xilliga uu xiriirka la sameynayay ninka la yirahdo Jeffrey Epstein ahayd sanadkii 2012-kii meelahaasi, ayadoo ninkan ja ama already Uu lahaaba yacni arrimo badan oo fadeexad iyo waxyaabahaasi la xiriira lagu soo eedeeyey, inuu haddana markaas ahaan uu la xiriiro. Weliba markaas waxay ahayd mar inta badan ay kasii dhammaanayeen, maaragtay, dadka magaca leh oo ninkan uu garanayay, ayagoo markaa fadeexa ahaantana uga carara halkaas. Markaan Elon Musk uga gudubno, hadda waxaan ugelaynaa markaa ninkan odaygaasna magaciisa waxaa la yihahdaa Howard Lutnick, waana xogayaha arrimaha ganacsiga ama commerciga wadanka Maraykanka. Haddaba ninkan mar aan saas u fogeyn oo la wareystay oo laga wareystay isaga iyo xiriirka ka dhexeeyay ninka la yihahdo Jeffrey Epstein, ayaa wuxuu sheegay markaa in ninka uu mar hore xiriirka u jaray kadib markuu ku arkay arrimo ama qaab dhaqan uusan jeclaysan, oo mar isaga iyo xaaskiisa iyo mar iyo ninkaas kale iyo maray meel wada joogeen ama isku meel ay joogeen oo kale, waxyaaba ninka uu ku dhaqmayay oo kale ama siduu gurigiisa ahaa maraan arkay, uu yiri. Balse taas waxaa beeniyey iimeylada laga dhex helay faylashan hadda la sii daayey, ayadoo markaasina la arkay in xitaa waqtiyo kadib markaasi ninkan uu weli dalbanayay in ninkaas xafladihiisa uu kala qayb qaato. Waxa ugu sii daran ninkan la yidhaahdo Bill Gates, oo asna ka mid ah dadka ugu influence badan ee dunida soo maro oo bilyaneeradana ka mid ah, sidoo kale xitaa marna ahaa ninka ugu hantida badan dunida. Bill Gates ayaa asna isagoo horey u inkirsanaa waxyaabo badan oo ninkaasi isaga xiriirkiisa ku saabsan, ayaa waxaa soo baxday markaa in Bill Gates uu weliba fadeexo daran uu ku dhacay. Haddaba faylashan ayaa waxaa lagu dhex arkay markaa waxyaaba caddaynayo in ninkan Bill Gates uu markaa xanuun la isku gudbiyo markaas uu ka qaaday gabdho Raashiyaan ah ninkani uu u keenay ama uu sabab u ahaa, sida darteedana ninkana xanuunkii usii gudbiyay xaaskiisa. Dadka dib kaga soo hadlay arrintaas markii ay soo baxday waxaa ka mid ah Bill Gates isaga laftirkiisa. Maalin ka hor miyaa uu soo fariistay oo wuxuu sheegay in waxaasi aysan waxba ka jirin, oo wuxuu yidhi: "Aniga 2011-kii meelahaasa iigu dambeysay ninka la yidhahdo Epstein, jasiiradiisa weligeyga ma tegin. Markaasna waa isnaqaanay oo dhowr mar ayaan markaa miis casho aan wada fadhiisanay oo aan ku kulannay. Kadibna markii aan ogaaday qofka uu yahay iyo waxyaabahaasi dhan, waan ka shalaynayaa xilli walba oo aan wada qaadanay ama wax walba oo markaasi ina dhex maray."
Every minute I spent with him, I regret and I apologize that I did that.
Balse waxay noqotay in la isweydiiyo 7 sano kadib geerida ninkaasi, sidey markaasi ku noqotay in uu ku ogaado in 7 sano kadib markaasi ay waxaasi ay soo bixi doonaan, taasoo markaasi hadda la ogyahay xitaa in waqti aan sidaas usii fogeyn ka hor Bill Gates iyo xaaskiisa markaa inay kala tageen, ayagoo waxyaaba noocaasina markaa ay jireen. Isagoo sii difaacayan wuxuu leeyahay markaa emailadaas waxba kama jiro oo ninka Epstein isaga ayaa emailadaas ku qoray, sababtoo ani isaga wada hadalkaasi nama uusan dhex marin. Laakiin dhankala-aana marka laga fiirsho ninka Epstein waxyaabo badan oo faylashiisa laga helay waa run oo waxyaaba la sameeyey kuma jiraan. Sidaa darteeda waxaa la weydiiyey markaa waxyaabaha kale hadday run yihiin, waxaaga maxaa u diidaya markaa in aygana ay run noqdaan? Ayadana sidoo kale waxay noqotay de wax uusan jawaab weeli karin. Ugu dambeyntan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay markaa waxaa jiro aragtiyo kale oo markaa faylasha iyo sidoo kale ninka la dhihi jiray Epstein laftirkiisaba su-aalo ka qabo oo isweydiinayo. Horta kow waxay leeyihiin ninka Epstein ma nin keligiisa waxaan samayn jiray ayuu ahaa? Isaga horta nin shaydaan ah oo ma aragta dee qaabkaasi wuu ahaa, layskuma diidana, laakiin ma keligiisa ayuu ahaa mise waxaa jiray dad kale oo howlahani kula jiray? Maxay tahay sababta ninkan intaani oo dhan waxyaabahan dhan uu u kaydsan jiray oo xitaa qaarkood ay yihiin wax caadi ah? Sababtoo ah faylashan waxaa kasoo muuqday dad aad u tiro badan. Qof walba oo kasoo muuqdana kama dhigno markaa inuu fadeexad dhexda kaga jiro, oo yacni dad ayaa xiriira caadiya ninkani ay dhex mareen, oo dad ayaa waxay aaminsan yihiin marka qaar in ninkan laftirkiisaba uu ahaa nin lagu shaqaysanayo ama shabakadaasi ahayn ninka ugu weyn ama hogaamiyo, ay jireen markaa dad kale oo ninkan ku shaqaysanayay, rabeena markaa inay u adeegsadaan inay ku kontroolaan ama ay ku blackmail gareeyaan dadka kale. Yacni dad badan waxay qabaan isaga laftirkiisa ayaa sameynayay si uu dadka markaasi uu maaragtay dee ugu kontroolo, laakiin dad kalena waxay sii qabaan markay ninkan u fiirshaan ugu dambeyn xitaa kayskiisa maaragtay dee isla markiiba lagu sheegay wuu isdilay, in ay su-aashooda sii xoojiso oo is yiraahdaan macnaha qofka noocaasi waxay ahayd in laga ilaalisho xitaa inuu ku kaco fal isdil, waana tii xitaa lagu sameeyey P Diddy oo kale markuu hadda xabsiga ku jiray oo maaragtay dee.
Intaana la xukumin oo waxaa loo diidanaa, maadaama fadeexadiisii wixiisi ay soo baxeen, in uu isdilo. Marka ninkanna sidaas oo kale waa lagu sameyn karay, laakiin ninkani yacni qaabka uu u geeriyooday xitaa dad ayaa su-aal ka qabo oo taas ayagana isle. Sidoo kale marka isla dadkaasi aragtiyadooda qaar ka mid ah ayaa xitaa waxaa jiro sii qabo fikirka ah in barnaamijka ninkan iyo faylashan iyo waxyaabahan iyo dhanba ay yihiin markaa wax dadka la rabo markaasi in lagu mashquuliyo oo wax looga jeedsho, oo inta faylashan iyo barnaamijyada lagu mashquulsan yihiin gudaheedana wax kale markaasi la sameeyo. Ugu dambeyn, guud ahaan faylashan maadaama ay aad u tiro badan yihiin oo malaayiin ay yihiin, waxyaaba badan markaasi ay kasoo baxayaan, case walba oo faylashani ka mid ah ayaa xitaa keligiis ahaan muuqaal noqon karo. Sidaa darteed markaa intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan daawata. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabad aho.